Waa bilowga dhismaha garoonka diyaaradaha caalamiga ee Muqdisho, New Muqdisho International Airport. Deegaanka Maaxaay waa halka dhismaha garoonka diyaaradaha ka socoto. Waxa uu in ka badan 38 kilomitir u jiraa caasimadda Muqdisho. Bishii Juun ee tagtay ayuu madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha ay ku bixi doonto qarash gaaraya in ka badan 640 milyan oo dollarka Maraykanka. Isagoo maalintaasina halkaasi kaga dhawaaqay in Soomaaliya ay yeelan doonto mashaariic heer caalami ah oo uu ka mid yahay garoonkan.
Magaalada Muqdisho airboortkan cusub ay yeelanayso, Ilaahay idankiis, airboort caalami ah oo international transit muxuu ah facility leh, oo international cargo facility leh, oo aad iyo aad uga jawaabayo mowqaca Soomaaliya ay ku taallo, sida uu qaaradda Africa iyo regionka aan ku naalna oo muxuu ahay uga qayb qaadan karo. Soomaaliya way ismeelaynaysaa, waxayna isu meelaynay qarniga 21aad ee aan ku jirno bilowgiisi oo la yidhahdo waa qarniga Afrika, waa qarniga Afrika la yidhahdaa. Soomaaliyana qarnigaasi in ay doorkeeda ka cayaarto oo doorkeeda ay ka qaadato ayay isu meelaynay. Si ay doorkeeda uga qaadatana waa inay heshaa infrastructure international standard ah.
Mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha Muqdishada cusub waxaa maamulaysa sharikadda Hindisaha Horumarinta Muqdisho, New Muqdisho Development Corporation, oo loo soo gaabiyo NMDC, waxayna mas'uuliyiinta sharikadda NMDC warbaahinta qaranka u sheegeen in mashaariicda ay gacanta ku hayaan ay u furan tahay in qof kasta uu saami ku yeesho.
Airportka qorshihiisu wuxuu soo bilowday sanadkii 2019-kii, waxa uuna soo maray dhowr heer oo kala duwan, oo haddii ay tahay study-gii airport inuu meeshaas noqon karo iyo baaritaano dhowr nooc ah, iyadoo ugu dambeyntii lasoo gabagabeeyey baaritaanka ciidda ee geotechnicalka. Dhaqaalaha lagu dhisayo airportkan wuxuu noqon doonaa dhaqaale ay u sameyn yihiin Soomaalida oo ay share ku noqdaan, maxaa la yidhahdaa, horumarinta dalkana ay uga qayb qaataan. Mashruucan waa mashruuc private public partnership oo qof walba Soomaaliyeed u furan inuu saami ku yeesho. Halkii saami qiimihiisu waa $35.52. Ugu yaraan qofku wuxuu kula shirkoobi karaa shirkadda New Muqdisho hal share, ugu badnaan 315 saami. Hadda waxaa furan wareegga koowaad isdiiwaangelinta oo xirmaya 15-ka November.
Warbaahinta qaranka ayaa tagtay goobta uu ka socdo dhismaha garoonka diyaaradaha si aan uga soo warranno hawshaas baaxadda leh ee halkaasi ka socota.
Shaqada meel fiican ayay noo socotaa, alxamdulilah. Waxaan hadda ku guda jirnaa, halkan waxaa ka bilaabmaya runwaygii airportka ka bilaabmaya. Almost waxaan hadda gaadhnay oon dhammaystirnay 1 kilometer. Maasha Allah, waxaan dhammaystirnay 48% ilaa 50% shaqadii runwayga airportka waa noo dhammaystay. Waxaa sidoo kale socda 80% guule ka gaarnay oon dhammaystirnay geotechnical investigationkii ciidda. Hadda hawshay noo socotaa waxaa weeye waa cut and fillkii. Waxaan ku guda jirnaa qaybtii runwaygii diyaaradda. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda, insha Allah, inaanu gaadhno, aan dhammaystirno runwayga. That 4 kilometer long waaye runwayga, 4 kilometer dheer waaye, kaas oo ka dhigaysa garoonka cusub ee Muqdisho International Airport garoon caalamiya oo la jaan qaadaya garoomada caalamka iyo waddamada deriska.
Durba halkan nolol iyo shaqo abuur ayaa ka bilaabatay, waxaana dadkii halkaasi aan kula kulmay ka mid ahaa wiilkan birta culus ku qodaya godka.
Waxaan ka yahay operator, darawal, dhagaxaana jabsho meesha yaallo, shaqaa nooga abuurantay, alxamdulilah, ilaah mahad iskale.
Maxay waxaa meesha laga qabanaya?
Waxaa laga qabanaya dhagaxaan jibiyona elabora inaan dhisna rabnaa, rajaan lena shaqadeeda. Okay, waa intaan in kasii badanna inay noo sii socoto waa rajeeyeynaa, insha Allah.
Dhismaha garoonka cusub ee Muqdisho ayaa hawshiisu si dardar leh halkan ugu socota deegaanka Maxaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Garoonkan oo ku fadhiya dhul cabirkiisu dhan yahay 8 kilomitir oo dhirir ah iyo sidoo kale 5 kilomitir oo ballac ah ayaa halkan qaybtii ugu horreysay ama wejiga koowaad ay socotaa, taasi oo ah in la simo dhulka laga dhigayo ama meesha ay noqonayso runwayga ama dhabaha diyaaradaha ay ku cararaan.
Taasi oo haatan sida aad gadaasheeda u jeedaan ay hawshiisu ay socoto, dhulkii sidii loo simi lahaa islamarkaana loo buuxin lahaa, hawshaasi ay haatan injineeradu ay gacanta ku hayaan, ay meel gebagaba ay marayso. Hawshan dadka gacanta ku haya waxa ay noo sheegeen in 2027 sanadku marku ay tahay ay doonayeen inay soo gebagabeeyaan oo halkan markaas ay ka soo baxdo ama uu noqdo garoon caalami ah oo ka mid a garoomada ugu waaweyn wadamada Bariga Africa. Waxaana mashruucan oo sidoo kale garoonka ka sokow ka kooban dekad cusub, goob dhaqaale, huteelo iyo goobo kale uu noqon doono mashruuc weyn oo wax weyn ka bedeli doonaa wejiga maanta ay leedahay caasimadda Muqdisho.
Maadaama uu garoonku yahay mid caalami ah, dhismihiisu waa inuu noqdaa mid laga fekeray oo wax walba la mariya habraacii loogu talagalay. Si taa loo xaqiijiyana, mashiinka halkan yaala ayaa lagu qodayaa dhulka si loo kala ogaado ciidda si ay u kala nugushahay ama ay u kala adag tahay.
Meeshaan waxaa ka socoto geotechnical investigation ama sahminta dhulka oo carrada iyo say u kala koreyso, soil formationka oo New Muqdisho projectigaas aan hadda sameynaynaa. Gebagabo noo maraya, kii ugu dambeeyey, godkii ugu dambeeyey hadda ku jirnaa boreholeka. Qaybtan hadda aan joogno waxaa la dhahaa cargo terminalka oo culeyska diyaaradaha oo xamuulka meeshay kusoo degi lahaayeen waaye, meesha ugu culeyska badan qaadi doonto waaye. Saas darteed waxaa loo sameeyey ilaa iyo qaybtan keliya ilaa iyo sagaal god oo boreholes ah. Boreholkiiba ujeedka loo qodayo waxaa waaye in la ogaado dhulka carrada iyo dhagaxa, haa, si loo kala ogaado dhagxaanta ku jirto guud ahaan.
Sababta godadka loo qodayo maxaa waaye? Inta adag iyo inta oo jilicsan. Meeqa godaa qodeen marka noocaas oo kale ah?
Guud ahaan projectiga waa qaybo kala duwan yahay.
Sax.
Runwayga oo kale aan ka soo bilownay waxaan gaarsiinay ilaa sagaal god. Taxiwayga kusoo xijinay oo iyagana sagaal ahayd. Waxaa kusoo xijinay labada apron oo baakinada diyaaradda ahaa, iyagana waxay ahaayeen min sideed sideed. Kadib waxaan usoo gudubnay qaybtan waxaa la qaybta buildingka VIP terminalka oo aan ugu dambeysay aan soo sameynay, iyadana wuxuu ahaa 12 xabo. Qaybtan oo sagaal ah oo iyadana cargoga ah. Hadda kana ugu dambeeya godkan. Processka waxaa waa marka hore annagaa meeshaan qodayno, ciidda samples aa laga qaadaa, qayb kasto depthiga iyo inta aan soo saarnay aa ku qoraynaa. Waxaan u diraynaa tiimkeena kale oo joogo shaybaarka. Tiimkaasaa marka analyzing kusii sameynaya ciidda culeyskeeda, nuuceeda, waxaas dhan igaa sii analyze gareynaya, report kasii diyaarinaya. Annaga waxaan nahay qaybta qoditaanka oo dirista.
Marka godadkii oo airportka mashiinadaas ay kasoo bixiyaan ciidaas iyo sida ay dhagaxa kala adag yahay, kadib halkan ayaa la keenaa. Sidaa ujeedaan waxaanoo dhan meesha ku jiro saxarooyinkan waxaa ku jiro dhagxaantii halkaa laga soo qoday oo sida kan oo kale ah, kadibna si ay shaybaarka ay u mariyaan. Waxaanoo meesha ku jiro oo dhan aa ujeedid waxay noqonayaan ciiddii halkaas laga soo qaaday, kadibna halkan la keenay shaybaarka. Kadibna waxaa arki doonaa sida shaybaarka ay ugu sameyn doonaan injineerada halkan ka shaqeynaya.
Carrada waxaan ka soo qaadnay, carradii hadda la dejinayay aad soo aragteen, waxaan ka keennay airport site-kii baan ka keennay. From site-kii marka la keeno ilaa iyo shaybaadhkii, xaruntii shaybaadhka la keenaya. Carrada marka la load gareeyo sidan ayaa loo qaybinaya, sidan aan u kala dhigaynaa, annagoo u samaynayna nambaro ku dhejinayna, mid kasta nambaro sameynaa ku dhejinaynaa. Maxaa yeelay mid waxa waaye waa taxiwaygii, mid waa runwaygii. Carradan waa isku jirtaa, mid waa runwaygii, mid waa taxiwaygii, mid waa terminalkii. Tan oo kale waxa waaye waa terminal buildingskii oo kale. Marka nambaraa u sameynaynaa, mid kasta nambaraa u sameynaynaa. Kadib halkan waa halkii ay ka bilaamaysay processku inooga bilaamayay baaritaanka carrada. Halkan markaan ka bilowno waa mid kasta sambaladiis baan u sameynaynaa. Kadib carradii waan qualitygeedii markaan kala saarno qualitygeedii, kabacdii baan testiga aan u sameynaa, sidaa halkan inooga aragtaan.
Marka waxaan kaa rabaa, maadaama hal dhul laga soo qaaday, sababta aad u kala ablaablayseen maxaa waaye?
Sax. Sababta waxa waaye waa markaan siteka joognay, airportka joognay, airportku waa 4 kilometer long way. Marka kilometer kasta waxaan kasoo qaad, meel kasta sample aan kasoo qaadnay, meel kasta sample aan kasoo qaadnay. Marka si aan u kala saarno oo mid kasta goonideedaan u bixino oon u baarno.
Taas micnaheeda waxa waaye garoonka qaybta runwaygana qaabaa laga rabaa,
Qayb taxiway qaar baa laga rabaa, qayb ha si loo ogaado ha qaybtii terminal buildingka mid kasta waxaan u sameynay Sample gooni aan u samaynay si aan u helno qualitygii carrada.
isku qaab looma dhisayo. Marka si loo
Marka xaggan markay ka gudubto kabacdi waxay u gudbisaa halkaas u gudbisaa. Sidan aan usoo yaryareynaynaa marka carrada hadhow halkaas iyadoo waaweynaa jirta. Kabacdi qaabkan aan u yareynaynaa carradii iyadoo saasoo budadaas laga dhigahaa si loo helo. Marka mid kastana sample ayaa ku qoran already, sample la sameynahaa. Kabacdi processkii kale maraysaa.
Garoonkan marka dhismihiisa lasoo gabagabeeyey waxa uu sanadkii u adeegi doonaa in ka badan 5 milyan oo rakaab ah, 80 ilaa 100,000 oo xamuul ah ama cargo. Waxa uu abuuri doonaa shaqooyin aad u badan, iyadoo uu yeelan doono wadooyin casri ah oo ku xiraya caasimadda Muqdisho. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.